Salaan kadib, waxaan rabnaa saakan halka ka soo jeedinno wax ka beddelka iyo ama shaqadii uu ka soo qabtay guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, xeerka maamulka iyo maaraynta dhulka magaalooyinka. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, kuwa xubnaha golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha. Ujeedda warbixin guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee hindise xeereedka maaraynta dhulka ee magaalooyinka Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiiladu, iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 58aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay akhrintii labaad ku sameeyeen hindise xeereedka kor ku xusan, iyagoo la eegayey dastuurka iyo xeerarka kale ee uu ku lug yeelan karo. Xeerka waxaa lagu wareejiyey guddiga kalfadhigii 45aad ee sanadkii hore, balse ma suurtagelin in guddigu golahu ugu soo gudbiyo wakhtigoo ku yaraa awgiis. Haddaba guddiga waxay si xushmad iyo qadarin leh idinku soo gudbinaya wax kabeddelka ay ku sameeyeen hindise xeereedka maaraynta dhulka magaalooyinka, kaasoo aad ka dheehan kartaan shaxda muujinaysa qodobka wax laga bedelay, wax ka beddelka guddigu sameeyey iyo faallo ku saabsan sababta loo bedelay. Xeerkan oo muhiimad gaara u leh maaraynta dhulka Puntland, waxaan ka codsanaynaa in goluhu uu ka guto waajibaadkiisa ku aadan xeerdejinta. Ugu dambayn, marka laga reebo wax ka beddelka guddigu, wixii qaladaad farsamo ah waxaa siixi doona howlwadeennada golaha oo aad ku dhex aragtaan sharciga dhexdiisa, masalan erey ama wixii la mida. Waxaa ku saxeexan xubnaha guddiga.
Mudanayaal, si guud xeerka yaa ogol? Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 41 mudane. Xeerka si guud ogol waa 40 mudane, diidma waa eber, hal mudan oo ka aamusay. 41kii sidaas ayay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland sidaas ayuu ansax ku yahay, insha Allah kariim, uguna gudbi doonaa madaxweynaha. Markuu madaxweynuhu soo saxeexana, faafinta rasmiga ku mari doonaa. Waana mahadsantihiin, mudanayaal.